Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aynu maalmahanba ku guda jirnay, kuna saabsanaa ama mawduuciisu uu ahaa fasiraadda riyooyinka. Waad riyootay, maxay kula tahay? Waxaynu xalay tole ku joogsanay ama aynu ku istaagnay qofka banaadamka haddii uu ku riyoodo maro qurux badan ama dhar qurux badan, shaar qurux badan, toob qurux badan, wax iyo lamida, waxaynu sheegnay taasi waxay calaamad u tahay guurka. Haddii uu toobkaasi toob wanaagsan yahay, guurku waa guur wanaagsan, Ilahay ha u mahadiyo qofkaasi. Haddii toobkaa uskagu leeyahay ama uu jectad yahay ama aanu kaawadaysnayn, waxa weeye waxbaa siya ee qofka banaadamka bal gurigiisa iyo noloshiisa dib ha ugu noqdo. Kaa waxaa inoogu xiga qofka haddii uu ku riyoodo khimaar. Khimaar waa garanaysaan, qofku waa indha xidhka. Khimaarkaasi waa asturaad weeyaan, iimaan fara badanna wuu wataa. Laakiin raggu haddii haddaad ku riyootid qof nina ama adiga ama qof kale oo nina oo khimaaraysan ama khimaar xidhan, taasi waa yani sunnaha ayuu mukhaalif u yahay, oo ragga dee lama odhanin wejiga qariya. Dumarkaana qofkaasi soo ekeysiiyey waa caar, waa foolxumo, waa fadeexad. Ilaahay subxaana watacaala ha ka toobad keeno, Ilahayna subxana watacala ha usoo noqdo. Daldaloolada ku jira ee uu leeyahayna kolley qof waliba uu is ogyahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno, uu wixii khalada ee uu ku jiro uu iska ilaaliyo, uu ka baxo ayaa qofkaas waajib ku ah. Laakiin dumarka haddii qof dumara lagu riyoodo oo matalan waxaa ama cabaayad wanaagsan ama khimaar xidhan, waa iska calaamad wanaagsan oo fiican, waana arrintii dumarka lagu yaqaanay, ragga tu lagu yaqaano haba yaraatee maaha. Taa waxaa inoogu xiga, waxaa taa inoogu xiga dagaal, khinaaq, ama qofka haddii uu ku riyoodo dad isdirdiraya ama islaynaya ama dagaalamaya ama isku qaylinaya, waxa weeyaan taasi waxay calaamad u tahay baa la yidhi inaad meel wanaagsan lagu dhiibi doono. Cafwan, raalli ahaada, waxa weeyaan tani waa khanqiga weeyaan, waa qofka haddii uu ku riyoodo masalan in cunaha la hayo, aadna waynugu riyoona arrintaa baan u malaynaya, dad badan baa ku riyooda. Haddii qofka yani cunaha la qabtay oo matalan ba ama bir maxay ahday maro lagu xidhay oo kale, adoo qofkii aanu neefsan karin, aanu hadliba karin, in cunaha laga hayo, taasi waxay calaamad u tahay qofka in mansib wanaagsan ama jago fiican loo dhiibi doono. Mansibkaa lagu dhiibi doono waa mansib aad adigu yani isu geysatay. Marka waa inaad mansibkaa aad ammaano iyo alla kacabsi aad la timaadid, ood Ilaahay subxaana watacaala kaga baqatid, ood si wanaagsan aad uga soo baxdid mas-uuliyadda oona dayicin. Waxaan umaynaya dad badan baa ku riyooda had iyo jeer maaragtay cunaha in la hayo. Dadkii waxaan umaynaya sanadkaa maanta inay gedigood ama intooda badan ay jagooyin wada heli, wada u malaynayaan inay wada heli doonaan, maxaa yeelay aad baa runtii loogu riyoodaa in qofka cunaha la hayo ama aanu qofkii neefsan karayn. Kaa waxaa inoogu xiga qofka haddii uu mindidan yamantahay halkan la dhigo kale ama toori, haddii qofka banaadamka toori ama mindi uu ku riyoodo, waxa weeyaan taasi waa hubay raggu leeyihiin oo calaamad u ah cizi iyo sharaf iyo xoolo ayaa qofkaas u sugan. Riyada lagu riyoonayo matalan baad ku riyoonaysid ama kugu soo dhacaysa adigoo riyo, adigoo hurda, mindi ama toori waa khayr iyo sharaf, laakiin waxaa xun inuu kaa dhaco ama uu kala jabo ama lagaa xado. Taasi marka waxay ku cadaynaysaa in qof aad jeceshahay oo wanaagsan ood yani isku mutacalliq tihiin ama qaraabo tihiin ama wax isu tihiin, in qofkaas ama aad waayeyso ama xoolo aad haysatay aad waayeyso. Haddii toorida ama mindidaa sidii tayamanta oo kale halkii yani galkeedii la geliyana, taasi waxay bushaaro u tahay guur reer, qof dumara oo magac iyo sharaf iyo matalan ba abtirsiin ama landheer oo kale inaad ka guursanaysid, reer dee la yaqaano oo magac leh oo sharaf leh haddii inaad ka guursanaysid ayay taasi kadalika calaamad u tahay. Marka mindida ama toorida waa sidaa weeyaan, waa sharaf, waa cizi, laakiin wuxuu xun yahay uun markuu qofka ka dhaco, dhulka kaga dhaco, ama marka uu jabo, intuu dhaco uu bafi kala yidhaahdo, laba kala go noqdo. Taasi waxay sheegaysaa markaa saynu sheegnayba in qofkaasi qofuu jecel yahay uu waayayo, ama qofuu ku xidhan yahay ama xoolo uu leeyahay uu waayayo, walciyaadu billah. Gelidda la gelinayo galkiisina waa calaamad wanaagsan oo guur ayay calaamad u tahay. Qofka haddii uu dajaal Masiixu Dajaal waa garanaysaan, aakhiru zamaanka ayuu soo baxayaa. Calaamadihiisa waa acwar weeyaan, kaafir baa ku qoran madaxiisa xaggiisa sare, waaynu ognahay kulleyba waqtigii la sharxayay ma joogno. Laakiin qofka Masiixu Dajaal ku riyooda waa inuu ogaadaa qofkaasi inuu daba socdo. Haddii uu ku riyoodo Masiixu Dajaal oo meelaha maraya, waa inuu ogaadaa qofkaasi inuu daba socdo qof bidca ama dad bidca wada ama bidca soo bixi doonta, qofkaasi inuu dabageli doono. Laakiin soo degitaanka Ciisa bnu Maryam, haddii qofku Ciisa bnu Maryam soo degitaankiisa uu ku riyoodo, taasi wuxuu daliil u yahay in dhulka cadaalad la farayo. Haddii qofku ku riyoodo dilitaanka la dilayo Dajaal, taas markaa waynu ogaadaa inuu yahay boqor ama madaxweyne bidco iyo waxaanu Ilaahay subxana watacaala raalli ka ahayn qof la yimid. Markaa soo bixi haddii qofku ku riyoodo, saynu sheegnayba, soo bixitaanka Dajaal oo la yidhi waa Dajaal baalkan maraya ama Dajaal ba uu arko, taasi waxa weeye waa bidco soo bixi doonta uu qofkaasina dabageli doono. Laakiin markaa qofkaasi ha iska ilaaliyo inuu bidcada dabagalo ama uu dadka la shaqaynayo uu noqdo. Taa waxay noogu xiga hadduu qofku ku riyoodo khandaq ama dhufays, ghaswat lkhandaq ama dhufays oo kale. Riyada dhufayska lagu riyooda, dhufayska dagaalka riyada lagu riyoodaa waa riyo wanaagsan weeyaan, waayo waxay sheegaysaa amni iyo inuu qofku diyaargaroobay. Markaa diyaargarowgaasi waxaabuu caddayn karaya inuu yahay diyaargarow qofku baniaadamka uu aakhiro uu u shaqaystay, uu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa wax sii dhigtay. Marka calaamad ahaan runtii calaamad xun maaha ee waa calaamad aad iyo aad u wanaagsan. Qofka hadduu khitim ku riyoodo, shaabad, shaabadahan aynu ku dhufano waraaqaha ama matalanba stam bay yidhahdaan oo kale, haddii qofku ku riyoodo waa riyo wanaagsan. Waxay caddaynaysaa haddii qofku habeenka ku riyoodo ama maalinu ku riyoodo in shaabadu ku riyoodo meel lagu dhufanayo ama shaabadu arko, taasi waxay caddaynaysaa arrimihii uu ka fakarayay ama uu ka warwarayay inay si wanaagsan u dhammaystirmeen. Riyada shaabadu waxa weeyaan arrintii waa arrin dhammaystirantay oo si wanaagsan ayay hawshii kadalika ay u socotaa. Qofku Khidr calayhi salaatu wasalaam, ninkii Khidr la odhan jiray, sida riwaayaadka beri ay sheegayaan, Nabi Muuse la socday, ka cilmiga badnaa, ee maalan ba qisadii Suuratulkaaf ku sugnayd iyo wixii lamida, taasi waxay caddaynaysaa haddii Khidr lagu riyoodo ama lagu yidhahdo Nabiyullahi Alkhidr calayhi salaam weeyaan, waxa weeyaan xoolo fara badan iyo amni fara badan. Marka riyadiisu waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo baalkan ay khulkhaalka yidhaahdaan, waxa weeyaan waa baalkan gacanta oo kale, laakiin dumarka cagta lugta hoose ay ku xidhaan ee qalam qalam qalaqalowda gura. Baalka haddii lagu riyoodo ee uu ka samaysan yahay dahab ama uu ka samaysan yahay silfar ama fida uu ka samaysan yahay, waa hami iyo qami qofka ku dhacaya ama xadhig ama meel lagu xirayo oo kale. Qofka dumarkii marka qofka dumarkii khilkhaalka kolba waxay ku xidhantahay siday u aragto. Mar walbana ninkeeda ayaa lagu ta'wiilinayaa. Qofka dumarkii haddii ay ku riyooto khilkhaal, khilkhaalkaasi haddii uu fiican yahay, haddii uu qurux badan yahay, ninkeeda wanaagsan oo qurux badan oo fiican. Haddii khilkhaalkaasi ama uu kala go-an yahay ama uu meel ka laalaado iyo wixii lamid ah, taasi waxay calaamad cad ay u tahay ninkeeda inay khilaafaad ka taagan yihiin ama ninkeeduba inaanu nin wanaagsan oo xaqa yani ku taagan haba yaraatee aanu ahayn. Marka xarfiga ku saabsan insha Allahu khada saasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu gudagalaynaa, daawadayaal, xarfu daal, xarfiga daalka. Kelmadahan aynu sharxaynaa, xuruuftani waa xuruufta af carbeedka. Marka kelmadii carabiga ka bilowmaysay kolba xarafkaas aynu sharxaynaa. Af Soomaaliga markaan micnaheena ku sheegno, dee ma isku mar walba inta badan isku xaraf noqon maayaan, laakiin markaynu Soomaali ku sheegno baynu taas Soomaaliga dabagelaynaa ama aynu sharxaynaa. Qofka haddii uu guri ku riyoodo, daar, guri buu qofkii ku riyooday, taasi maxay tahay? Daarta ama guriga haddaad ku riyooto waxa weeye waa adduunyada. Markaa waa adduunyada. Markaa mar walay weyn tahay ee qurux badan tahay, dhaldhalaal badan tahay, taasi markaa waxay caddaynaysaa adduunyada inaad gacanta ku haysid ood qof waxaysataa tahay. Gurigaasi marka haddii aad ku riyootid inuu yahay guri madow ama mugdiya ama uskag badan ama bahdilan, taasi waxa weeya waa digniin lagu digayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, sabrna la kaalayo, ixtisaab, taqwada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala badso. Waxbaa kaasiya baa lagu leeyahay gurigii, guri madow baad kasoo toostay ama guri madow baad aragtay, markaa taqwada Ilaahay badso. Haddaad aragtid gurigaa aad ku riyootay oo dadku gelgelayaan, waa bushaaro wanaagsan oo liibaan bay caddaynaysaa arrinta taasi, hadday dad badani guriga gelayaan ay kasoo baxayaan. Gurigaa haddii la baabi'iyo ama dhulka la dhigo, waxa weeyaan taasi waxay caddaynaysaa waxa weeyaan waa camal xun ayaad ku dhaqaaqaysaa, iska ilaali.
Guriga soo bixitaanka aad ka soo baxayso ama qofkii uu ka soo baxayo, qofka xanuunsanaya haddii isagoo aamusan uu guri ka soo baxo, guri baad ku riyootay qof, markaa qofba ka soo baxayba gurigaad aragtay, qofkaasi haddii qofkaad adduunyada ku taqaanay oo xanuunsanaya uu yahay, qofkaasi wuu dhimanayaa. Qofka ninkeeda uu dhintayna, qofka maalan ba caanista ah ee maalan ba guurku ka raagayna way guursanaysaa weeyaan. Yani qof caanisa ama dee guurku ka raagay baad ku riyootay iyadoo guri ka soo baxaysa, taasoo bixitaankeedaas wuxuu caddaynaya inay guursan doonto. Qofka faqiirkana Ilaahay subxaanahu watacala hadduu guri ka soo baxo, wax weeyaan Ilahay baa subxana watacala arsaaqaya, wax siinaya. Marka wax weeyaan guriga, aragtida guriga aad ku riyoota haddii guri qurux badan uu yahay, arrintaas waa arrin wanaagsan, waa liibaan iyo khayr iyo adduunye wanaagsan. Gurigaas hadduu yahay guri madow ama mugdi leh, arrintaasi calaamad wanaagsan maaha. Ilahay subxana watacaala tala saaro, dembigana iska ilaali, taqwada Ilahina subxana watacaala badso. Hadday dad badani guriga soo gelayaan ee ka baxayaanna, taasi waa calaamad wanaagsan oo liibaana. Haddii guriga aad aragtid inuu gurigaasi dhulka la sinmay, taasi waa camal xun ee muxbata ee iska ilaali. Haddii aad ku riyootid qof ama adiga ama qof kale guriga ka baxay, haddaad adigu guriga ka baxaysa ood xanuunsanaysay, waad dhimanaysaa, waa dhimashada qofka. Haddii qofkaasi qof xanuunsanaya uu ahaa, qof kale uu ahaa uu guriga ka baxayna, waa uu dhimanaya qofkaasi. Qofka aan guurku ka raagay, hadday guriga aad aragtid qofkaasoo laga sii wado, guriga laga saaray ama guriga ka baxday, way guursanaysaa, Ilahay baa farajo furaya. Qofka faqiirka waxba haysanin haddii uu ku riyooday guriga inuu ka baxayana, waa arsaaqad Ilaahay subxaana wa tacala uu siinayo. Qofka haddii uu mismaar ku riyoodo ama dabuus, irbad yar oo yani caaro yar oo dhuuban leh ama mismaar ama wixii lamid, qofka haddii uu ku riyoodo mismaarka ama caarada ama maxay ama dabuuska yari, waxna wuu anfacaa dadka, waxna wuu yeelaa. Haddii aad markaa ku riyootid inaad waraaqa soo ururinaysid oo dabuuskaasi waraaqa ku soo ururinaya ood wax ku daloolinaysid oo kale mismaarka ama dabuuska ama irbada yar, taasi markaa waa saaxiib wanaagsan oo khayr oo dhan yani ku tilmaamaya, ama waa qof xaasa oo wanaagsan oo arrinta adduunyadaada iyo taakhiradaadaba ka caawinaysa. Marka waxaas aad soo ururinaysaad maalan ba mismaarka ama aad maalan ba yani irbada aad ku daloolinaysaa, waa calaamad wanaagsan oo saaxiib wanaagsan ama qof xaasa oo dumar oo wanaagsan weeyaan. Haddaad laakiin ku riyootid inaad masaamiirta ama irbadahaasi jirkaaga aad gelgelinaysid ama jirkaaga ay ku jirjiraan, taasi waa ibtilaa iyo imtixaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqo oo ogow inaad wax khaladi meesha uu ka jiro, iska ilaali. Qofku haddii uu ku riyoodo mathalan qiiq, dukhaan, sigaarka marka la cabo qiiqa ka soo baxa oo lamida qiiq fara badan haddii aad ku riyooto, qiiqa marka la hurdo ee lagu riyooda waa cadaab, waa fitno, waa hami iyo qami. Ilaahay subxana wa tacala naarta inaga badbaadiyo dhammaanteennaba iyo wixii ka soo baxaba in qofka uu Ilaahay ka magan galo. Qiiqu haddii qiiq fog halkaa ka muuqdo laakiin kaa fog uu yahay, ka soo meelaha ka soo maalan ka soo iftiimaya qiiqaasi ama uu ka soo baxayo oo bidhaamayo, qiiqaasi waa dagaal iyo baxsad iyo dhibaatooyin noocaasa. Qiiqaasi haddii uu yahay mid ka maalan ba dab la saaray, maalan ba dheri dab la saaray oo qiiqaasi uu hoostiisa ka soo baxay, waa khayr, waa arsaaqad, waa farxad, waa guul. Waayo qofkaasi dadka manu khiyaamaynin, dhibaato kalena ulamu imanin. Ayib, qofka bini aadamka haddii uu ku riyoodo kabadh, duulaab bay tirahda Carabtu, kabadh uu ku riyoodo, dadka badhi armaajo yidhahdaan iyo wixii lamid a, waxa ay mufasiriinta yidhaahdeen kabadhka ama armaajadaasi haddii ay loox ka samaysan tahay, wuur ka samaysan tahay, waa nifaaq weeyaan, munaafiqnimo weeyaan, Ilahay naga badbaadiye. Hadday laakiin bir ka samaysan tahay, dhibaato ma laha, waana dee wax adagoo dee qofka wax ku ilaashan karo. Xidhitaanka la xidhayo iyo qaadista la qaadayaana waa safar uu qofkaasi gelayo, safar dhibaato iyo mashaakil iyo diiqad iyo cadaab uu kala kulmi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiye. Waxaynu u nimid, waxaynu nidhi maalan armaajadaas ama kabarkaasi hadduu loox ka samaysan yahay waa nifaaq. Waatiin hore usoo sheegnay inay in looxaad aragtaad riyada ku aragtaaba inay munaafiqnimo tahay. Waa kii Ilahay waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubun musanada buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay qolooyinkii munaafiqiinta ahaa. Marka hadday loox ka samaysan tahay waa munaafiqnimo, haddii ay bir ka samaysan tahayna waxa weeye waa ba's iyo xoog iyo arrin adag. Qofkii gelaya waa yani waa arrin adag. Waxaa ka samaysan birtii, xidhitaanka la xidhayo iyo qaadista la qaadayana waa safar la gelayo.
Qofka baniadamka haddii uu Daawuud calayhi salaatu wasalaam ku riyoodo, Nebi Daauud haddii lagu riyoodo, waa Saleebaan aabihii, Nebi Saleebaan aabihii, waa bushaaro wanaagsan oo caddaynaysa in qofkaasi xoog iyo suldaan iyo boqortooyo iyo madaxnimo uu helayo. Waa bushaaro qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqonayo haddii uu qof dembi ku jira uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii marba Nebi Daawuud uu arko oo riyada ku arko, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala waxay calaamad u tahay inuu aqbalayo toobadiisa. Si guud ahaaneed, walaalayaal, daawadayaal, aragtida nebiyada iyo rususha lagu riyoodaa waxa wey calayhim asalaatu wasalaam waa tayiba way yidhahdaan, waa arrin wanaagsan oo bushaaro fiicana weeyaan. Laakiin mar baanay fiicnayn iyagoo maalan ba wejigoodu macbuus uu yahay ama qofkaas riyooday ay kasii jeejeysanayaan oo kale. Taasi waxa weeyaan digniin lagu digayo oo lagu leeyahay waar xaqii baad ka fog tahay, waar dariiqii wanaagsanaa ee saxdaha baad ka weecataye usoo noqo. Laakiin si guud ahaaneed rususha salawaatu ullahi wasalaamu calayhim jamiican waa bushaaro wanaagsan, waa riyo fiican. Laakiin haddaad aragtid iyagoo kaasii jeeda ama weji xun ku tusa ama kaa weecda, waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay waar waa lagu digaya. Qof loogu digayna wax ka wanaag, qof loo digayna wax ka wanaagsani ma jirto. Wawahabna lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaabu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Qofka haddii uu lacag ku riyoodo, dollar ku riyoodo, dirham ku riyoodo, danaaniir ku riyoodo, adigu currency mucayana oo lacaga ku riyoodo, xooluhu waa fitna weeyaan, waayo waa maal. Ilahina subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waar caruurtiina iyo xoolihiina labaduba waa fitna buu Ilahay inoo sheegay. Baditaankeeda ay fara badan tahay ay meel u kala dhigo qofku riyada ku waayana waa waxa weeya waa qaninimo. Qofkay gacantiisa soo gasho, qofka yani maalan xoolaha yani mid ka mida uu gacantiisa soo galo, ama dirham ama diinaar keliya ama pound ama dollar ama wixii lamid a, waxaa inta badan lagu fasiraa. Berigaa hore waxa la fasirayay dee dollar kuma bu jirin, laakiin waa qiyaasan cala dirhami wa diinaar. Waxa weeya walad dakar, waa ilmo wiil oo qofku u dhalan doona. Haddii aad xoolaha aad qaadatid, waa bixitaan aad bixinaysid ama aad ku sadaqaysanaysid ama cid siin doonto. Haddaad laakiin adigu aad bixinaysid, waa wax kaa lumay oo kaa tegay. Marka labada waxa wanaagsan inaad adigu qaadatid ayaa ka wanaagsan. Yani riyada markaad riyoonaysid, xoolaha ama waa lagu siinaya ama adaa wax siinaya. Marka la riyoonayo xoolaha waxa wanaagsan kaad qaadanaysid adiga lagu siinayo ayaa ka wanaagsan kaad adigu bixinayso, waayo kaad qaadanaysidee adiga lagu siinaya waa cata, waa bixitaan, waa wax la bixiyey. Laakiin kaad adigu bixinaysaa waxa weeyaan waa dayaac, waa wax adiga kaa go-ay oo kaa tegay. Xoolo fara badan oo daraahim fara badan ama lacag fara badan oo dhalaalaysa oo qurux badan oo hareeraha kaa taataala oo meelaha taataalaana waa hadal wanaagsan iyo ammaan fiican oo adiga lagu ammaanayo. Xoolaha ood maalan ba xoolaha ama lacagtaas qataatiicda ah ood maalan ba kartoon ama bogos ama maalan ba kiishaad ku ridaa, taasi waxa weeyaan sirtaada ood ilaashanayso weeyaan, sirtaada oo aad ilaashanayso weeyaan. Kaa waxaa inoogu xiga qofku haddii uu duca ku riyoodo, ama adigoo ducaysanaya ama adigoo lagu ducaynayo. Ducadu waa cibaada weeyaan, waana ikhlaas, raxmad xagga Ilahi subxaanahu watacaala ka timid. Qof allaale qofkii ducaynaya duca ku riyooda waa raxmad iyo naxariis qofkaa yani uu helayo. Waxay culamadu yidhaahdeen ducada lagu riyoodaa, ama adigu ducee ama adiga ha lagu duceeyo ama adigoo hurdo ku riyood, maalan ba dee ducadii maalan ba khatm alqur'aan ama ducadii maalan ba ducooyinkii noocaas oo kale ah, waa bushaaro khayra. Waxay kadalika bushaaro ducada u tahay ama calaamad u tahay roobkoo soo di'i doona, hamiga iyo farajka iyo diiqada iyo katmada qofka haysto Ilaahay subxaana watacaala uu faraj u furi doono, iyo karbada iyo qof kurbadaysan oo kurbadi hayso oo muraada leh in Ilahay subxana watacaala kurbadaas oo ah in muraadka Ilahay subxana watacaala u fudaydiyo, in Rabbi subxaanahu watacaala uu u fudaydin doono. Wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Ilaahay Rabbigay wuxuu yidhi udcuunii, ducaysto i weydiista, astajib lakum, anaa idin ajiibayo, idinka aqbalaye. Kaa waxaa inoogu xiga, walaalayaal, dhiig hadduu qofku ku riyoodo, dam ama dhiig haddii uu qofku ku riyoodo, waxay culimmadu yidhaahdaan dhiig haddii qofku ku riyoodo yufsid alxulum, wuxuu fasahaadiyaa bay yidhahdeen culamada riyooyinku, wuxuu fasahaadiyaa riyada. Laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Dhiigu waa xoolo xaaraana, waa buhtaan, waa been, waa iftiraa weeyaan. Marka noocyo fara badan buu leeyahay. Dhiigga haddaad ku aragtid inuu dharka kaaga yaalo, sida shaarkaad xidhan tahay ama toobkaad xidhan tahay haddii uu kaaga yaalo, qofkaasina uu beri yahay, maalan hadduu dhiiggaasi kaaga yaalo, maxay ahayday, toobka ama shaarka, Qofkaa ku riyooday waa qof beri ah oon dembi gelin. Haddii dhiiggaasi qofka bani aadamka ka soo baxo, sankiisa ka soo baxo ama afkiisa ka soo baxo ama dhegtiisa ka soo baxo, kaasi waa khuruuju ladaa, waxa kaa baxay dhibaato ku haysatay, waana caafiyatu lilbadan, caafimaad ayuu jidhka iyo nafta bani aadamkaaba u yahay. Cabitaanka qofka haddii uu ku riyoodo, maalan qofka isagoo dhiig cabaya, waxa weeya waa cadow ay haysteen uu guusha ka helay qofkaasi. Dhiigga haddii qofka ku riyoodo dhiig qulqulaya oo dariiqyada iyo shawaaricda maraya, taasi waxay sheegaysaa dagaalo fara badan oo waaweyn inay dhici doonaan. Hadduu dhiigu ka soo baxo ama uu laga helo ama lagu arko qofka yani uurka leh dumarka ah, waa saqad weeyaan, waxa ilmahaasi uu kasoo dhacaya oo ilmahaasi isagoo yani caafimaad qaba dhalan maayo, ee way dhicinaysaa ilmaha. Qofka xanuunsanayana haddii uu ku riyoodo dhiig, waa shifo iyo caafimaad xagga Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ah. Waxaana aada u xun riyooyinka qofka haddii uu ku riyoodo isagoo dhiig dul socda. Dhiigga fasiraada aad iyo aad u fara badan buu leeyahay, soo maaha? Markaa saas weeyaan xagga dhiigga. Haddaan iskaga baxo diigkaanu tagayaa. Diigga digaagadda waa garanaysaa. Diiggu waa waxa weya waa xayawaanka yare labidhidiga, waa isagii digaagadu ay isu yihiin ee subaxiina toosiya salaada subax. Maalan wadamada islaamka oo kale waa ka habeen subaxii fajarka qayliya eena toosiya. Wuxuu bushaaro u yahay diiggaasi malaa'igta imaatinkooda iyo faraj buu yahay qofka kurbadaysan, faraj buu yahay. Haddii diiggu uu meel yani uu kugu dhufto jirkaaga, maalan meel kamida uu maaragtay afkiisa yare qallooca uu kugu dhufto, calaamad wanaagsan ma aha, arrin fiican ma aha. Mathalan ba haddii aad qasho diiga ama aad gowracdana, waxa weeyaan salaada ood kasii jeedo, salaadaada daciifa, salaada adkee weeyaan. Diigagu ama diigyadu haddii ay fara badan yihiin ood riyada ku aragtid iyagoo meelaha carcararayo fara badan, waxa weeyaan yani wiilal fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaya wanaagsan. Diigga qariibka ah ee maalan ba haddaad diig leedahay, laakiin haddaad maalan ba intaasoo diiga leedahay, laakiin diigani uu yahay diigaanaad iska lahayn ama jaarku leeyahay ama cid kale leeyahay oo qariib ah, cuntadaadana cunaya, taasi waxay ku cadaynaysaa oo ay ku fasiraan culammadu in uu yahay tuug kuu soo dhici doona oo isku dayi doona inuu wax kaa xado. Marka runtii fasiraada diigu intaa iyo wax lamid ah kadalika weeyaan. Kaa waxa inoogu xiga waan ku khatibi doonaa insha Allahu caawa dafniga ama aasidda. Haddii qofka bani aadamkii wax la aasayo uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay, walaalayaal, waxay calaamad u tahay qofka nool oo la aasaya haddii lagu riyoodo waa dulmi weeyaan. Maxaa yeelay qofkaasi dee weli muu dhimanin. Qofka arka inuu dhintay oo la aasay, taasina waxay calaamad u tahay, waxay calaamad ku tahay inaad waa lagu digayaa inaanad safrin, safar fog inaad iska ilaalisid baa lagaaga digayaa. Marba haddii lagu aasay adigoon dhimanin oo nool, waxa weeyaan safarkaa fog ee aad gelaysid ka joog. Qofka haddii uu ku riyoodo isagoo nool in la aasay, haddii uu ku riyoodo laakiin noloshii uu nool yahay, taasi waxay calaamad u tahay qofkaa la aasay inuu qof faasida yahay oo xun oo faasiqa, oy waajib ku tahay inuu toobad keeno, dembiyadan balbalaaran ee ku jiran inuu iska ilaaliyo. Haddii aad kasoo inta meel lagugu aasay, qabri lagu aasay, aad ka soo baxdo, kaasi wuxuu calaamad u yahay inaad toobad keentay, toobadaadiina Ilaahay aqbalay, toobad wanaagsanna ay tahay. Aasku haddii uu yahay midaan sunnihii nebiga waafaqsanayn, mid la iskaga kaariday uun ciidda oo laga dhaqaaqay haddii uu yahayna, waa fasaad dhici doono xagga dadka iyo xagga dalkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo. Walaalaha controlka waxay sheegeen waqtigaygii inay gaadhay. Waxaan Ilahay idinka baryayaa cizu dunya wa cizu alaakhira. Barnaamijka waynu biloobaynaa waqtigii inagoo waxba badan odhanin ayaad waqtigii si deg dega runtii habeen walba inoo dhaafaa, laakiin insha Allah waxaan Ilahay ka barya inaad barnaamijka la socotaan, aad daawanaysaan ood wax ka faa'iidaysanaysaan. Wixii khalada ama gafa ama misteegana diyaar baan u ahay insha Allahu tacala inaan laga tasxiixiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wa sala allahu wasalam cala sayidina Muxamed wa alihi wasxaabihi ajmaciin. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?